Salaamullahi calaykum Soomaali Maxamed, meel kastaa joogtaan soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan iyo kulanti dambe oo xiise leh. Gaariyaashan aad ujeedaan iyo waxaan aad arkaysaan waa reerkii inay hurdaysan yihiin, inay marqaansan yihiin aan la kala garan jirin. Bal aan isla yara daawano videoga gaadhiga iyo dadka lagu laayay iyo waxa kala dhex maray, kadib faahfaahintooda aan usoo noqono.
Waa gaarigii Cimraanka oo raran, waa gaarigii Cimraanka oo raran. Haya haya, waa isagoo raran de, waa isagoo raran. Waa gaarigii Cimraanka oo raran oo jamaahiirtii qabsatay.
Oo raran.
Ama ka warran gaariga.
Waa kaa gaariga, waa hayna, waa hayna, waa hayna.
Ka warran, ka warran, ka warran gaariga, ka warran, ka warran.
Gaarigu haa, waa hawshu waa salaxan tahay.
Waa jamaahiirtii.
Waxa weeye adeerka Caliye, gaarigan aad aragtaan xalay hawl bilowdatay, hawl ciidan gal, hawl ciidan oo bilowmatay xalay saqdi dhexe aanu ku soo qabanay degmada Jiidaliyeed. Gaariga aad aragtaan ee candhabeedka, gaarigaasaan warkiisa ku hayno Habar Jeclaale Ibraahim Baale, wuxuuna rarka u siday Boosaaso. Mobiladiisii qayb ka mid waxaa ku qornayd, yacni haddii allaba kuu ron ya wadli horta.
Ka warran, ka warran.
Gaarigani waa ujeedaan, waxaa ku yaalla wixii wasakda.
Wadadaas waa xidhanta.
Waxaa lagu soo qabtay Jiidali. Waxaa la Habar Jeclo gaarigan, wixii saaraa iyo wixii uu sitay iyo dadkii watay waanu haynaa. Insha Allah kuwa dambena waa qaban doonaa weli.
Insha Allah, insha Allah. Bal ka warran, ka warran. Waa taariikh.
Waxa kan ma garanaysaa waxa?
Haya.
Xilli baad gudubeysa waxa kan.
War taariikh ka war, taariikh ka war, taariikh ka war.
Daawadayaal, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Gaarigan waa ujeedaan, waa gaarigii SLM. SLM dadku marka ay xabsi ku jiraan, dadku marka ay dad baahan yihiin, dadku marka ay dadkaan waxba haysan yihiin, gaariyaashoodu xuduud male, meesha ay ku nool yihiin xuduud male. Waa dad iska soconaya ifritain, meesha u jeedaan iyo meesha ka jeedaan toona aan la garanayn. Saad la socotaanba, gaarigan waxaa iskale Arab ama Isaaq. Maanta waxaa lagu qabtay Jiidaley ciidamadii Khaatumo ee jamaahiirtii geesiyaashii Daraawiishta baa qabtay. Waayo marka dadka bini-aadanka maaragtay ay baahi iyo dhibaato hayso, isma celin karaan. Si kastay ahaata waa kuwii yaaca, si kastay ahaata waa kuwii orda, si kastay ahaata waa kuwii gaariyaashooda iyo maalin walba la qabta. Reerkan sidii xuduudada dhan looga xiray, sidii meel walba looga soo afxiray, baahi iyo omas iyo gaajo iyo qiiq baa ka baxaya. Baahi iyo qiiq iyo gaajo iyo omas baa ka baxaya. Shacabku waxay u laadaan waa daawo la-aan, waxay u baahdaan waa daawo la-aan, waxay u dhintaan waa daawo la-aan iyo baahi iyo biyo la-aan. Dadka bini aadankana waxa ay ku nool yihiin horta waxaa muhiimadda kow waa daawo, oo daawadu waa caafimaadka. Qofka hadduu caafimaad waa, haddaad jiratid maanta hargab ku qabto haddaad weysid daawo, haddii maanta uu ku qabto malaria ku qabto aad weysid daawo, haddii waxa yacla muhiimka ahi waa wax la cuno iyo wax la isku dabiibo. Labadii waxba haddaad weysid aad bay kugu darnaanaysaa noloshu, adayg bay kugu noqonaysaa. Marka meesha Hargeysa ahayd ama Siburco ahayd waxaa ka taagan biyo la-aan, cunto la-aan iyo adduunkii oo sixir barar ka dhacay. Waa ujeedaan nimankii oo calooshooda shaqaystayaasha ahaa, amase maxaan kuu sheegaye, argixisadii SLM, kii madaxweyne sheeganaya, kii wasiir sheeganayaba Nairobi ay baashaalayaan. 24-ka saacadood lasoo dhaafay ama afar iyo afartii beri gudahooda lasoo dhaafay, waxay lahayn safaarad baanu furanaynaa, saanaanu yeelaynaa. Wixii horta isku dabar go-een, wixii ay u ordayeen oo ilaa madaxweyne ilaa wasiir iyo ilaa hebel kole iskugu wacdayba xafiis Soomaaliya hoosta ugu noqdo. Waayo maamul gobol waxani waa gafane, gafane kule madaxweynaan ahay oo caalamkan la tartamaya. Adduunka kama dhicin, adduunka kamaysan dhicin, kamana dhici doonto. Waayo gafane maanta gafanayaal waa leeyihiin Kenya, Etoobiya waa leeyihiin gafanayaal maamul yani gobolaha u qaabilsan. Haddii aan intaan soo ordaa tahay madaxweynaan yaa kaa yeelaya? Is madaxweyne, madaxweyne yaa u horta madaxweyne intaad ka tahay, intaa lagaa aqoonsan yahay, intaad ka talisaa oo adigan safaaradda samaysanayee, inteebaad ka talisaa? Marka aad leedahay madaxweynaan ahay, adi madaxweyne yaad u tahay? Marka reerkan 34 sano waxay ku jiraan sheeko baraankiya oo riyo ah oo meelay ka jeedo iyo meelay u socoto iyo meel yacni ay raad iyo lug ay ku leedahay aan la garanaynin. Baraankiga dadka mediaha ku jiraa baraankigood wuu soo dabar go-a, laakiin baraankiga SLM ma dabar go'o mana dhammaado. Waa wax 24 saacadood soo taagan.
Marka bini aadanka waxaa fiican waxa baraankigooda ama beentooda inuu dabar go'o ama uusa dhammaado. Waa dhammaan la'ya, waana dabar go'i la'ya. Marka waxaa idiin sheegayaa, Soomaaliya iyo horta soo dhawaada, soomaalinimadu ha weynaato hana waarto. Aniga horta waan ku farxay markii la yiri safaaradba inta calankii xumaayo goorgaradda ahaayoo 34 sano kahor saddexdii hablood oo dhintay goorgaradahooda ay isku taltasheen oo ay dhaheen calan baanu ka dhigana. Ayaga 34-taa sano madaarood bay ka xoroobayaan. 34 sano hadda lafa qoyan baa loo dhiibay. Awal hore lafa qalalan bay watiin, lafa qoyan oo hor leh oo Cali Harti soo cunay baa loo dhiibay, oo dhiiggoodii iyo dhacaankoodii weli ku yaallo, oo wiilashii timaha rastada lahaa oo Khaatumo ay lugta soo mariyeen. Marka waxaa idiin sheegayaa, reerkan baraankiga ku noolow, horta inay baahi idin hayso oo gaajo aad u marteen waxaa ka xaqiiqa ah oo ka caddaynteedii ah gaariyaashiini iyadii oon la heshiin oo aan la wada hadlin baa gaariyaashiini oo raran meesha marayaan. Midda labaysa, ma aamini weyseen dhulkiina? Annagu dhulkayga waa aaminay, dhulkiini ma aamini weyseen? Xaggee gaariyaasha u raraysaan? Gaariyaasha xaggee u raraysaan? Dhulkiina ma aamini weyseen? Qofka bini aadankaa meeshiisa hadduu ku kalsoon yahay, horumar buu gaadhaa. Hadda Khaatum waxay ku horumaraysaa dhulkeeday ku kalsoontay, ciiddeeday ku kalsoontay, magaaladeeday ku kalsoontay. Laakiin idinku wax aad ku kalsoontihiin ma jirto. Intaad Laascanood iyo Khaatumo indhaha kusoo taagaysaan baa laydinka hormaraya. Adduunku oo tegaya oo tallaabsanaya, adduunku tegaya oo tallaabsanaya. Maantana maxaad wadiin? Magaadhiyaal baad rarteen? Xaggaad wadiin? Boosaaso rar baad Boosaaso u wadiin mise rar baa Boosaaso idinka imaanaya? Ma dhici karto inaad duushaan oo baalal yeeshaan, ma sheegin, laakiin Khaatumo meelaad ka dhaafi kartaan ma jirto. Waxa iskugu sheekaysaan waa been. Wax allaayo waxaad soo rartaana Khaatumaa la degaysa. Wax allaayo wixii aad tirahdaan maxaan ku sheego ganacsi ama gaadhiyaal ama waxbaan ku raraynaa, Khaatumaa la degaysa. Khaatumaa dhexdiini joogta. Ama daah gadaashiis ka hadal ama leef usoo hadal, Khaatumaa hortaada fadhida. Wiilashii timaha rastada lahaa ee kabaha 15 daqiiqo gudahood gacanta kuu geliyay baa hortaada fadhiya. Horta taas ku seexo, kuna soo toos, kuna biyacab inay tima rastayaashii saas raamaha lahaa oo aan gaban jirin kaasoo horreeyaan, oo aan idinkoo yaacaya xabadda intay dabada idinka geliyaan inay qabqabanaya idinkoo kabaha gacmaha ku wata. Laakiin waxaan la yaabay riyadan iyo baraankigan. Maamul baad leedihiin, waa ishaynaa. Maamul baad leedihiin, waa isqabsanay. Maamul baad leedihiin, waa isdagaashanay. Haddana waxaa noo dhex maraya rar iyo ganacsi. Maskaxdiinu goormay maxaan ku shacaadi noqonaysaa? War aad ayaad u mahadsan tihiin. Gaariyaashana waxaa iskale Arab, sida aan ku hayo xogta rasmiga ama aan la xidhiiray dad meesha joogay. Marka saas usoo rara idinku weligiinba. Aad ayaadna u mahadsantihiin. Barnaamijkan inoo sheergareeya. Hantida iyo waxaad soo raraysaana Khaatuma dhexda u fadhida, ma gudbi doonaan. Maantana gaadhigan hor kale baan idinka qabsaday. War aad ayaad mahadsantihiin. Barnaamijkan inoo sheergareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya.